العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kale waxaanu soo qaadanay alqiraa'atu fi الصalaah. Xalay su-aal layna soo weydiiyey waxay ahayd xadiidkii Mucaad ibnu Jabal ee inoogu dambeeyey baabkii aynu soo dhaafnay alqira'atu fi الsalaa. Ayaynu qisadii uu ku yimi markaynu tilmaamayna waxaynu sheegnay nin saxaabi inuu salaadii ka goostay Mucaad ibnu Jabal xilligii uu bilaabay Albaqara, uu bilaabay dhaankiisii iyo hawlihiisi baa sugay. Marka waxaan filaya su-aashu halkaasi ka timi, ninka jamaca ku xidhay inuu ka goostaa ma u bannaan tahay mise uma bannaana? Waxaan leenahay haddii xaajo meesha ay taallo oo qofku uu dan, asalka masalada waa la isku khilaafsan yahay, ma waajib ba oo ma muxaram baa qofku inuu ka goosto imaamka xaaja la'aan? Bacdu ahli cilmi saasay leeyihin. Laakiin haddii lagaba soo qaado inaanay bannaanayn, axwaal bay bannaanaanaysa. Axwaashaana waxaa ka mid ah qofku inuu xaajo iyo dan leeyahay oo uu doonayo masalan imaamkii hadduu salaada ku dheereeyo kale inuu waxa weeye ka goosto si uu intuu salaada khafiifiyo oo uga baxo. Ida kaanat lixaaja, waxaan leenahay way bannaan tahay inuu ka goosto, wa ilaa asalku waxa uu yahay haddii imaam uu ku xidho inuu imaamkaa salaada la dhammaysto ayaa asalku yahay. Waxaanu qaadanay baab ku saabsan alqiraa'atu fi asalaa, salaada qur'aanka la akriyo axkaamtiisa ayaynu qaadanay. Waxaanaynu u qaybinay laba qaybood ayaynu u qaybinay. Alqiraa'atu fi asalaa, salaada dhexdeeda qur'aanka la akrinaya waa laba. Waynu kala sheegi ma laba un baa taagan mise waa la wada hayaa? Iska su'aal cad wey. Ya maanta xaggana fadhiya. Ya qur-aanka salaada lagu dhex akrinaya waa laba, waa laba nooc. Si kale u dhig, waa faatixada iyo waxay ka soo hadhay. Ayib, mid sare loo qaaday, mid hoos loo dhigay. Sabab labaad maxay kale? Mid waajiba iyo mid sunnaa. Inagu saynu u jeednay taasay ahayd mid waajiba, mid waajiba iyo mid sunnaa. Inagu saynu u jeednay taasay ahayd mid waajiba oo waa faatixada iyo mid sunna ah oo waa wixii faatixada ka soo haray. Ayib, faatixada saynu tilmaanay culimadu waa isku khilaafsan yihin oo mawaajibba xaaladaha qaar mise waajibi mayso. Xadiidka Cubaada ibnu Saamit waxa uu tilmaamayo iyo qaabka loo daliilsanayo ayaa loo baahan in la fahmo. Ya hadal cilmiyeysan baan doonaya, xukunkuu kutusayo iyo qaabka looga qaadanayo, welibana xukunkaas inuu noqdo xukun masaa'iltii khilaafiga ahaydna laga faa'iidaysanayo, laga faa'iidaysanayo. Yani haddii qofku igu jawaabo xadiiskaasi wuxuu tilmaamaya inay waajib tahay, waa jawaab saxan, laakiin saynu u jeedna maaha. Codkana saan dadka ugu soo celin, muraajacaha u noqoto.
Xadiiska sheekh waxaa
Codka sare u qabto.
nabigu calayhi salaatu wasalaam nabigu yiri laa salaat
Sala allahu alay wasalam. Laa salaata.
liman lam yaqra bifaatixati alkitaab.
Naam.
Marka waxa weeyaan nahyigan meesha ku waa nafyi lwujuud way sharciga ahayo salaad ma jirto buu xadiisku sheegaya.
Xadiiska wuxuu sheegayaa salaadii inaanay jirin aan faatixa lahayn. Ayib.
Sidaa daraaddeed waxa weeyaan bacdi culamaada shaaficiyada kamida ka qaatay in faatixada la akhriyayna waajib tahay maadaama xadiiskan sariix ku yahay.
Inay waajib tahay salawaadka oo dhan mise qayb ka mida, noocay doonta ha noqoto, salaadoo dhan in faatixa looga baahan oo faatixa la'aan aanay ansaxayn. Caamnimada xaggee ka qaatay? Adigu kugu filan, jazaaka Allah khayr. Xaggee laga qaata caamnimadaas?
Yaa liman lam yaqra' ninkii waa mid kastoo tukanaya. Idan iyagu salaadaasi jahriye ha noqoto ama siriye ha noqoto, caamkaas ayay ka qaateen. Culimada kaa diidaneele salaada jahriyada ah way xukunku waa ka duwan yihi. Iyagu maxay daliishanaya hada ya waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Salaadda hadday jahriye tahay oo imaamka codkiisa, salaadda hadday jahriye tahay oo imaamka codkiisa la maqlayo, Ilaahay wuxuu yihi hala dhegeysto, hala dhegeysto oo hala aamuso. Idan waxay leen waxaanu ku qaadaynaa xadiiska Cubaada wixii ka soo haray salaada jahriyada ayaynu ku qaadayna, sidaasay ku dambeeya. Waxaynu kala sheegnay faatixadii, waa halkaasaynu kaga baxayna. Qiraa'ada kale sunnaha ah shanta salaadood saddex qaybood baa loo qaybiyey. Suuradaha mufasalka iyadoo la eegayo, horta suuradaha mufasalka waa kuwa? Waa min Qaaf ila annaas, min suurati Qaaf ila annaas. Mufasalkaas baa saddex qaybood loo qaybiyey. Salawaadka shanta ana waa loo sii kala qaybiyey, yaanoo saa inagu kala qaybinay. Tiwaal lmufasal, mufasalka kuwooda dhaadheer waa kuwa kuwaas watuur iyo Qaaf iyo kuwa lamidka waa kuweedii xukun baa ku xidhana, waa ku soo noqonayna. Tiwaal mufasal maxaa ah? Waa Qaaf ilaa Cama wey. Haye, sii wada haddaba. Qaaf ilaa Cama waa tiwaal mufasal, waa salaadee? Salaada subax wey. Awsad almufasal maxay tahay? Qolyihinaa dambe, laa yazaalu qowmun yataakharuuna xataa yuakharahum Allah baa nabigu yiri alayhi salaatu wasalam. Ya ma haysaa awsad almufasal maxay tahay? Waa Cama ilaa waduxaa, waa Cama ilaa waduxaa, ilaa waduxaa laga gaari. Salaadahee baa lagu tukadaa? Salaada maqrib baa lagu tukada miya? Cishaha iyo duhurka iyo casr. Ayib, qisaaru lmufasalna maxaa looga jeeda? Waa duxaa ila annaas, waa salaadee? Salaada maqrib. Ayib, salaada maqrib haddii la yidhi waxaa laga bilaabaya waduxaa iyo wixii ka hooseeya. Waxaynu ku haynaa xadiidka labaad, nabigu suuratu Tuur oo tiwaal lmufasala inuu ku tukaday. Siibaa laysu waafajinaya xilliyada qaar, laakiin seebuu u badnaa? Qisaaru mufasalka ayuu u badnaa, qisaaru mufasalka ayuu u badnaa. Ayib, ayuu u badnaa, qisaaru mufasalka ayuu u badnaa. Ayib, shala xadiidkii Abi Qataada, dabcan nuskadayda iyo cidda la midkaa waa nuska aad tacbaan u ah, dantaa nagu khasabtay. Marka waxbuu ka tegtegaya matniga, waxbuu ka tegayaa. Walidaalika xadiidka Abi Qataada oo kale ala isku tambiihiyo. Shalay bacd alikhwa jazaahum allahu khayran baa ila soo hadlay bacd alcishiyi, waxay lahaa xadiidkii jumlooyin ka mida ayaa ka tagtay. Anigu kama tegina, kitaabkaa hoosaa ka tegin. Marka laakiin jumlooyinka noocaasa waaban xasuusnaa oo way igu soo baxday, laakiin maadaamaan kitaabkii laqbaynayo sidii kitaabkii ay ku taalleen baan ku socday. Marka hala isxasuusiyo insha Allahu tacaala, haddii alfaadu ay kala duwan tahay ha la isku tambiihiyaada. Oo xadiiskii labaad ahaa xalay markii lasoo sheegay, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yaqra'u fi rakcatayn aluulayayni min salaati الظuhri bifaatixati alkitaabi wa suuratayn, yutawilu fi اluulى wa yuqasiru fi الثaaniya. Halkaas ayaa waxaa ka dhacday wa yusmicu alaayata axyaana, aayaddana waa maqashiinayay xilliyada qaar. Wa yusmicunaa alaayata axyaananna lafdi buu ah, yacni aayadda nebigu waana maqashiinayay aayadaha qaar. Salaaddu waa salaadii duhur ama waa sii casr, xilli xilligaa nabigu aayaddana maqashiinay. Taa macnaheedu ma aha.
Salaada duhur ama casar axyaanan in lala jahrayo ma ah oo codka kor loo qaaday, laakiin waxay ku macneeyeen culimadu inuu waxa weeye axyaanan way iska dhacdaa qofku inuu isagoo codka kor u qaado, codka inuu kor u qaado, ama waxaa lagu tawjiihiyey nabigu inuu u jeeday saxaabadu inay maqlaan qur'aan inuu akrinayo oo aayad aayad inuu maqashiinayo, laakiin maqashiintaasi aanay ahayn kii jahriyada aanay ahayn, waana axyaanan wax sida badan dhaca maaha. Markaa isdiidi mayso xilliyada qaar aayaad in laga maqlo nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada duhur ama tacasar, iyo inay salaadaasi tahay salaad codka hoos loo dhigayo, laba isdiidaya maaha. Imaa in la yidhahdo sahwiga ku dhacday oo maqsuud may ahayn, ama in la yidhaahdo nabigu wuxuu doonayey saxaabada inuu ogeysiiyo inuu waxa weeye qiraa'o uu ku sugan yahay. Wayusmicuna alaayata axyaanan, macnaha noocaasa looga jeeda. Wayusmicuna alaayata axyaanan, macnaha noocaasa looga jeeda. Waxaa kaloo la sii socota oo ka mid ah xadiidka qaybtiisa ka mid ah, wayaqra'u fi lcasri, salaada casarna nabigu waa ku akrinay bifaatixati alkitaabi wa suuratayn, faatixada iyo laba suuradood, waa ragcadda koowaad iyo ka labaad. Intaas oo axkaamteedii aynu ka soo hadalna xalay ayaa ka maqnaa matnigii xalay aynu qaadanay. Baabka inoogu xigaa waxa uu yahay tarku ljahri bibismi illaahi araxmaani araxiim, in lala jahro, in laga tago bisim. Kolley shiiku ma baabaysanayo, baabad ma sheegayo, laakiin nuskhada ana hayaa sidaas ayay baabaysanaysa. Ma cid baa si kale loogu baabay soo dhaweynayo? Kolley nuskhadaydan ciddii haysataa sidaasay baabaysan. Waa masalada soo socotay laga hadlayo, bisimka inaan lala jahrin. Ya baab male waa sidaas wey, inaanay baab lahayn. Can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu ya wa Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, nabiga ya Abi Bakr ya Cumar, kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna kuwa ku furfurta asalaata salaada bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuradda faatixada ayay ku bilaabanayeen, ama bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aayadda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ku bilaabanayeen salaada. Wa fii riwaaya sallaytu maca Abi Bakrin, Abi Bakr baan la tukaday, wa Cumara wa Cuhmaana radia allahu canhum, nabiga iyo saddexdiisii khaliifo ka dambeeyey macooda ayaan la tukaday. Falam asmac, ma maqal, axadan axad oo minhum yaga ka mida yaqra'u bismi illaahi araxmaani araxiim, isagoo akrinaya basmalada oo leh oo faatixada ku bilaabaya bismi illaahi araxmaani araxiim. Walimuslim, riwaayo kaloo Muslim uu la keliyoobay waxay ahayd: sallaytu, waan tukaday, Anas baale, khalfa anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa dambe ayaan ku tukaday, wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan radia allahu canhum. Fakaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwa ku bilaaba ama ku furfurta asalaata salaada bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu ayay ku bilaabanayeen. Laa yadkuruuna, ma sheegin, bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'atin, akhrinta bilowgeed, iyo walaa fii aakhiriha, iyo dhammaadkeeda toonna may sheegeen basmalada oo bismi illaahi araxmaani araxiim may sheegin. Xadiidkan iyo riwaayaadkiisa kala duwan oo culimmadu ay aada iyo aada isugu khilaafeen xagga sugnaanshihiisa iyo macnihiisa la isugu khilaafay, wuxuu asal u yahay culimada odhanaya bisinka waa in hoos loo dhigaa salaadaha jahriga ah. Salaadihii siriga ahaa waa duhr iyo casar, bisimka sida faatixada hoos loogu dhigayo ayaa iyadana loo hoos dhigaya, khilaaf kama taagan. Sida faatixada hoos loogu dhigayo ayaa iyadana loo hoos dhigaya, khilaaf kama taagan. Laakiin salaadaha jahriga ah waa salaada Subax iyo salaada ciise iyo salaada maqrib, salaadaha noocaasa bisimka in hoos loo dhigo xadiidkana asal u ah oo culimadaasi daliishanaya, waana xanafiyada iyo xanaabilada culimada loo yaqaano. Shaaficiyada oo iyagu bisimka sare u qaada waxay u baahan yihiin xadiidka noocana inay ka jawaabaan ama axaadiis kale oo sugaysa bisimka in kor loo qaadayo inay daliishadaan ayaa looga fadhiya. Amaa maalikiyadu iyagu maba qabaanba salaadii siriye ha noqoto ama jahriye ha noqoto, bisimka in lala yimaado gebigiisaba ma qabaan, sababtoo ah waxay leeyihiin basmaladu ama bisimku faatixada kama mid ah. Faatixadu inay waajib tahay sidaynu xalay soo sheegnay way qabaan, laakiin faatixada haddii ay waajibiyeen waxay leeyihiin bisinku kama mid aha. Haddii aanu ka mid ahayn in lala yimaado ma aha, bal bacduhum waxay ku tilmaamay inaanay bannaanayn oo ay bidco tahay bisimka in la akriyo, hoos ahaaneed iyo kor ahaaneed labadaba. Maalikiyadu iyaga halkaasay ka baxay. Khilaafkoodu iyaga waxa uu ku dhisan yihi basmaladu qur'aanka ma ka mid tahay mise kama mid aha. Iyagu waxay qabaan inaanay ka mid ahayn. Culimada kalena, shaaficiyada iyo xanafiyada iyo xanaabiladu, waxay qabaan inay ka culimaduna markay soo dhoweynayeen waxay yidhaahdeen waxaa la eegayaa qiraa'aadka kala duwan baa la eegaya. Qiraa'aadka qaar sida Ibnu Kathiir iyo kuwa lamidka ah waxay qabaan ama ku sugan musxafkooda basmaladu inay ka mid tahay qur'aanka, ay ka mid tahay faatixadana inay ka mid tahay. Qiraa'ooyin kalena sida Ibni Caamir iyo kuwo kalena waxaa ku sugan musxafkooda inaanay basmaladu ka mid ahayn, faatixada iyo suuradaha kale toonna inaanu bisinku ka mid ahayn ayaa ku sugan. Sidaa awgeed baa culimada muxaqiqiintahay waxay leeyihin waxaa lagu kala qaadayaa qiraa'aadka kala duwan. Qiraa'aad basmalada sugaya ciddii ku akrinaysa waa inay bisimka sugaan, waa inay bisimka sugaan. Qiraa'aadka kale ee basmaladu aanay ka mid ahaynna waa kuwa maalikiyadu ay qaadanayaan, iyadana waa in bisimka laga tagay. Sidaasaa lagu kala qaaday. Waa kii lahaa wadaadkii maalikigaah: walaysa lilqur'aani tucda albasmala wa kownuha minhu alkhilaafi naqala wa bacduhum ila alqiraa'ati nadar wadaka lilwifaaqi ra'yun muctabar. Yani walaysa lilqur'aani tucda albasmala, qur'aanka looma nisbeeyo bisimka oo kama mid ah. Wa kownuhaa minhu alkhilaafi naqala, inay ka mid tahayna ninkana khilaafsan waa wadaadkii shaaficiga, isagu waa Maalik, ayaa soo naqliyey. Wa bacduhum ila alqiraa'ati nadar, culimada qaarna qiraa'aadka kala duwan bay eegeen. Wadaka lilwifaaqi ra'si nadar, culimada qaarna qiraa'aadka kala duwan bay eegeen. Wadaka lilwifaaqi ra'yun muctabar, si la isu waafaqana ra'yiga noocaasa waa in la tixgeliyo ayay yidhahdeen. Masaladaas raajixu waxa uu yahay bisinku inuu qur-aanka ka mid yahay, faatixadana inuu ka mid yahay ayaa saxiix. Culimadii sidaa ku tegay oo jumhuuru ahlilcilmi ah ayaa isku sii khilaafay bisinka sare ma loo qaadayo mise hoos baa loo dhigay. Xanafiyada iyo xanaabiladu xadiidkanay daliishanaya, xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya, masaladana waa ku cadiis oo waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiis inaanay bisinka kor u qaaday oo bisinka inaanay faatixada kula imanayn ayaa xadiidkani inoo tilmaamay, walow alfaadiisu ay kala duwan tahay oo lafdiga lagu bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xikaaya haddii lagu socdo, lafdiga noocaas wuxuu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada jahriyada haddii uu tukanayo qiraa'ada inuu ku bilaabayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aanu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasna waxaa ka soo baxaysa in bisimka hoos loo dhiga ayaa ka soo baxay. Riwaayada noocaas waa muttafaqun caleyh. Riwaayaadka kale Muslim ayaa sii caddaynaya laa yadkuruuna bismi illaah, Bismi illaah may sheegin. Lafdi kale wuxuu ah laa yajharuuna, lamay jahray bibismi illaah, basmalada lamay jahray oo codka kor ugumay qaadin nabiga iyo khulafadiisa. Lafdi kale wuxuu ah kaanuu yusiruuna, Axmed iyo Ibnu Khusayme ku sugan, hoos bay u dhigayeen basmalada. Lafdi kale wuxuu ahaa Anas uu yidhi falam asmac, ma maqal iyagoo le bismi illaah kamaan maqal. Alfaadda noocaas ee kala duduwan ma hal macnay tilmaamayaan oo ah in nebiga iyo khulafadiisii ay bisinka hoos u dhigayeen? Waa sida xanaabiladu ay u wataan iyo xanafiyadu, oo waxay leeyihiin alfaaddaa kala duwan waa la isu geynaya, waana la jamcinaya, waa la iswaafajinaya, macnaha ka soo baxayaana wuxuu noqonayaa in bisinka hoos loo dhigayo. Riwaayaadka tilmaamaya falam asmac, maan maqal, ama laa yadkuruuna, bisinka may sheegin, am asmac, maan maqal, ama laa yadkuruuna, bisinka may sheegin, waxaa lagu qaadaya kuwa odhanaya laa yajharuun, lamay jahray, ama kuwa odhanaya kaanuu yusiruun, hoostay u dhigayen. Idan macnaha ka soo baxaya haddii laysu geeyo waa macnaha noocaas. Culimadaasi halkaasi ka baxeen, riwaayaadkaasna waa jamciyeen. Shaaficiyadu iyagu waxay yidhaahdeen xadiidkani cilaa ku sugan, oo riwaayaadkan kale ee ah laa yadkuruun, lama sheegeen basmalada, bisinka lama sheegin, ama laa yaqra'uuna, bisinka kumay akhriyeen, ama laa yajharuun, lamay jahray, ama yusiruuna, hoostay u dhigayeen, iyo alfaadda la midka ah, waxay yidhahdeen alfaadaasoo dhani waa shaad. Lafdiga saxiixa ah ee xoogga badan ee dadka xadiidkan soo gudbinaya Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, niman badanina ay inoo soo gudbinayeen oo lagu kalsoon yahay, waa lafdiga xadiidka lagu bilaabay oo ah kaanuu yaftatixuuna asalaa, salaadda waxay ku furfuranayeen bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah bay ku bilaabanayeen. Taana waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen, yacni suuratu alfaatixa baa lagu bilaabay, oo salaada jahriyada ah hadday isu taagaan nebiga iyo khulafadiisa waxay ku bilaabanayeen waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma aha aayadda alxamdu inay ku bilaabanayeen oo bisinkii ay meesha ka baxaysa ma aha, laakiin waa suuradda faatixada la yidhaahdo ayaa looga jeeda. Oo waxay leeyihin alxamdu lilah baa lagu bilaabanaya, ma aha aayadda alxamdu in lagu bilaabay ee waxaa looga jeedaa. Waxaana macnayaasheeda waxaa ka mida magacyada ay leedahay, magacyadeeda waxaa ka mid ah alxamdu baa ka mid ah, suurat alxamdi baa la yidhahda. Waxaa la yidhaahdaa suurat alfaatixa umu lkitaab. Sidaa awgeed lafdigani wuxuu ka dhigan yahay kaanuu yaftatixuuna asalaata bilfaatixa, kaanuu yaftatixuuna asalaa biummi alkitaab, biummi alqur'aan, saasaa looga jeedaa. Alfaadan kale ee caddaynaya bisinka in hoos loo dhigayana lafdigaas ayaa ka xoog badan bay yahay. Wuxuuna waa hal xadiis, waa xadiisu Anas ibni Malik, hal xadiis. Xadiiskaasna lafdiga xooga badan waa lafdiga noocaas, macnihiisuna waa macnaha shayga, macnihiisuna waa macnaha noocaas, waana waa macnaha noocaas. Waana mas'alo aada u khilaaf badan, niqaash badanna culimmadu ay ka yeesheen. Khatiibu Albaqdaadi iyo Abi Shaamata Almaqdisi iyo culimo kale kutub dhan bay masaladan ka hadliseen oo ay ku nuuxnuuxsanayaan in waxa weeye lala jahrayo bisinka. Alxaafid ibnu Cabdilbar iyo culimo kalena kutub bayana ka alifeen cagsigeeda ay ku nuuxnuuxsanayaan. Labada dhinacba kutub baa laga alifay, niqaashkuna waa badan yahay. Shaaficiyaduna xadiidkan haddii ay ka jawaabeen, axaadiis kaloo badan oo Khatiib Albaqdaadi kitaabkiisa uu ku jamcinayo, culimada kale shaaficiyada muxadisiintahina ay sheegeen ayay deliishanayeen. Axaadiista in badanoo ka midi waa daciif, laakiin xadiidka ugu xooga badan waa xadiis xaggiisa dambe ayaan salaada ku xidhay oo aan ku daba tukaday. Faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinkii ayuu noo akhriyey. Uma qara'a alfaatixa, Kadibna faatixada ayuu ka dabageeyey. Kadibna salaadiisii ayuu wax ka mida sheegay. Markuu salaaddii ka baxay ayuu wuxuu yihi saxaabigii Abi Hurayra ahaa: "Waaladii nafsii biyadi, inii la ashbahukum salaatan birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam." Ilaahay baan ku dhaartay, ninka idinku shabihitaanka badan salaada nebiga ayaan ah. Salaadda uu sheegaye uu ka baxayna ee uu leeyahay anaa ugu shabihitaan badan nebiga waa salaad uu bisinkii kor u qaaday. Oo layla socda soomaa? Xadiiskaasaa ugu cad oo ugu saxiixsan. Jawaabeeno waxay yidhaahdeen xadiidkan Abi Hurayra wuxuu uga jeedaa, wuxuu leeyahy salaa anaa idinku shabihitaan badan, laakiin macnaheedu ma aha 100% salaaddii nabiga inuu koobiyeynayo maaha ama uu samaynayo, ee waxaa looga jeedaa salaada badankeedu. Salaada badankeeduna waa sidaa uu u sheegay, laakiin bisinkaa uu kor u qaaday isagaa aaminsanaayo, nebiga kama sugnayay. Saasay kaga jawaabay. Culimada kale shaaficiyadu lafteedu waa kasii daba tagay oo waxay yidhaahdeen bisinka in kor loo qaadaa waa wax aada u muuqanay, wixii muuqanayay iska caddaa inuu nebiga u nisbeeyana oo yidhaahdo nebigan ku shabahaya, iyaga lafteedu mid meesha qabanaysa maaha bay. Waxaan uga jeedaa niqaashku aad buu badan yahay. Khulaasaduna waxay yidhaahdeen qofkii codka sare u qaadaana weji buu leeyahay, axaadiisna waa leeyahay, haba lala niqaasho. Ninkii hoos u dhigaana qiil buu leeyahay. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa keebuu u badnaa? Taasi waxay ku salaysan tahay diidmada xadiidkan lagu diiday, sugitaanka xadiidkan la sugayo Anas iyo niqaashkiisa ayay ku salaysan tahay. Culimada shaaficiyadu waxay leeyihin riwaayaadkan maadaama la isku khilaafay way cilaysan tahay, waxayna u tusaaleeyaan baabulmustalaxa cillo sanadka dhacday: wa gaaliban wuquucuha fi sanadi wa ka xadiisi albasmala fi lmusnadi. Waa kii lahaa Suyuudi, waa suu sidaa lahaa. Ciraaqina waa suu lahaa, sidaa lahaa. Ciraaqina waa suu lahaa: wa cilat lmatni ka nafyi lbasmala. Cilada matniga dhacday waxaa u tusaale ah bisinka la diiday, bisinka la diiday baa tusaale u ah. Id danna raawi nafyaha fanaqala, nin raawiye ayaa ismoodsiiyey in la diiday, kadibna waa inoo soo naqliyey. Oo yaftatixuuna bilxamdu lilah ayaa la soo naqliyo saxiixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa la soo naqliyey, taasaa sugan. Dabeedna wuxuu u qaatay alxamdu lilah in looga jeedo aayaddii, kadibna wuxuu inoo soo naqliyey wixii fahamkiisa ahaa oo ah bisinka in hoos loo dhigayey ama aan lala jahrayn ama aan la sheegeyn iyo wixii lamida. Marka khilaaf waa badan yahay, sidaa awgeed khilaaf waa badan yahay. Sidaa awgeed haddii kor loo qaadana mushkilo ma laha, haddii hoos loo dhigana wax mushkilo ah ma laha. Ibnu Taymiyana waxa uu tilmaamaa in waxa weeye axyaanan isagoo qaba oo ku nuuxnuuxsaday sida sugan inay tahay bisinka in hoos loo dhigo, isagoo xambaliya adiladana eegaya, haddana waxa uu yidhi sunnuhu waxa uu yahay ta'liifu alquluub, qulubta in la soo dhoweeyo oo dadka la dhex jooga hadday shaaficiye yihiin oo ay kugu qaylinayaan oy leeyihiin bisinkii baa laga tegay, salaadu ansixi mayso, basmaladuna aayad faatixada wey, faatixadii wax ka mida haddii laga tago waxay ka dhigan tahay faatixadii in laga tego, faatixadii haddii laga tegana salaadu ansixi mayso. Tashwiish haddii ay keenayso, sunnadu waxay tahay in kor loo qaado. Waxaa ka sii fiican masalada cilmigeeda in la ogaado iyo sida la isugu khilaafsan yahay iyo adilada la isu daliishanayo in la ogaado. Ninkii maqla imaam hoos u dhigay aanu odhan bisinkiibuu ka tegay, ee uu ogaado qowl jira oo adiladiisa leh inuu yahay inuu ogaado ayaa loo baahan yahay. Sida daahirkaa kulley ee anigu aan ku qanacsanahayna waxa ay tahay xaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u badnaa inay ahayd bisinka in hoos loo dhigo. Xilliyada qaarna nabigu calayhi salaatu wasalaam bisinka inuu kor u qaadayo, sidaasa bacd almuxaqiqiin Oo Ibnu Baas iyo culimo kale ay ku jamciyeen, yacni siduu u badnaa inay ahayd bisinka in hoos loo dhigo, xilliyada qaarna nebigu inuu kor u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waana sida salaatu wasalaam, waana sida saxaabo badani ay sheegeen, oo in badan oo saxaabada ka mida, Cumar, Ibnu Cumar, Abi Hurayra, Ibnu Cabbaas iyo saxaabo badan, caadadoodu waxay ahayd bisinka inay kor u qaadaan. Saxaabo kaloo badanna iyaguna hoos bay u dhigayeen, hoos bay u dhigayeen. Markaas si labada saxaababa, labada qayboodba aynu sunnada u waafajinno, axaadiistiina ay ku kala duwan tahay, waa in la yidhaahda labaduba waa sugan tahay, laakiin sida badani waa in hoos loo dhigo. Baabkaa basmaladana intaasaynu kaga baxaynaa. Hal xadiis baa lagu sheegay, waa xadiidka Anas ibnu Malik wey. Baabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga baabkiisa wey. Can Muxamed bni Siriina can Abi Hurayra, sujuudu sahwiga baabkiisa wey. Can Muxamed bni Siriina can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: sallaa bina, waxaana tujiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ixdaa salaatay alcashiyi, gelika dambe labadiisii salaadood mid ka mida ayuuna tujiyey. Alcashiy macnaheeda shiikha xagga dambe inoogu keeni doona. Qaala Ibnu Siriin waxa uu yihi: samaaha, waa magacaabay, Abuu Hurayrata radia allahu canhu ayaa magacaabay, walaakin hase yeeshee nasiitu, waan ilaaway, anigaa ilaaway, yacni labadaa salaadood kay ahayd, ma duhur bay ahayd mise casar bay ahayd? Qaala wuxuu yihi: fasallaa, waana tujiyey, binaa annaga, rakcatayni, laba ragcadood lama, kadibna waa salaamu naqsaday oo salaadiibu ka baxay. Faqaama, waa istaagay nebigu, ilaa khashabatin, loox, macruudatin, la dhigay, fi lmasjidi, masjid, yacni si ballaca loo dhigay, fii curdi lmasjid, si ballaca ayaa loo dhigay xagga qiblada, sida lafdi kale ku sugan, fii muqadami lmasjidi ama fii qiblati lmasjidi, masjidka xaggiisa horena loox yaalay ayuu nabigu waxa weeye isu taagay. Faitaka'a calayha, nabigu waa ku tiirsaday oo waa cuskaday, kaannahu gadbaan, iyadoo aad moodo inuu cadhaysan yahay. Wa wadaca, waa dhigay, yadahu lyumna, qacantiisa midig, cala alyusra, qacantiisa bidix ayuu duldhigay, oo bimacnaa dusha ka saaray. Wa shabbaka, waa isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisana nabigu. Wa kharajat, waa baxday, assaracaanu bifatxatayn, assaracaanu, kuwii degdegsanaabaa baxay, min abwaabi almasjidi, masjidka albaabadiisana waa ka baxeen. Oo dadka daa'iman jamac haddii la tukanayo, dad baa haddii salaanta labaad ay salaamu naqsadaan kabaha hore usii qaadanaya. Dadka noocaasina kabihii bay boobeen oo albaabada masjidka ayay ka baxeen. Mayn baa ka booday. Wa wadaca khadahu, kule aniga iguma sugna, dhabankiisa ayuu dhigay, calaa dahri kafihi lyusra, soma. Wa wadaca khadahu, nabigu dhabankiisana wuxuu dhigay, calaa dahri kafihi lyusra, yacni kafkiis, dahri kafihi lyusra, yacni kafkiis, qacantiis bidix dhabarkeedana ayuu dhabankiisa saaray. Intaas aniga waa iga maqan tahay, laakiin waa riwaayo saxiixa oo ku sugan saxiixa ku sugan wey. Yani markuu nabigu qacmaha isdhexgeliyey, sabaka bayna asaabici, qacmaha isdhexgeliyey, ayuu dhabankiisa ayuu saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhabankiisa ayuu saaray. Wa kharajat isaracaani, kuwii degdegsana waa baxeen, min abwaabi lmasjidi ayay ka baxeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: qasurat isalaa, salaadii waa gaaban. Sidaa waa lagu dabdiyey, qasurat isalaa, salaadii waa gaaban. Si kalena waa loo dabdiyey, loo dabdiyey, qusirat isalaa, salaadii waa la gaabiyey, waa la gaabiyey salaadii. Wa fi lqowmi, qoomka waxaa ku guda sugan, Abu Bakrin wa Cumar Ayaa ku guda sugnaa oo jamacii la tukanay. Fahaabaa, waxay ka haybadaysteen oo ay ka baqeen an yukallimaahu, inay nabiga la hadlaan, iyagoo nabiga ixtiraamaya calayhi asalaatu wasalaam. Wa fi lqowm, qowmka waxaa kaloo ku guda sugnaa rajulun nin fii yadayhi, labadiisa qacmood ay ku sugan tahay tuulun, dharar uu ku sugan yahay, yuqaalu, la yidhaahdo lahu, isaga oo lagu magacaabo Dulyadayn, ninkii labada qacmood u saaxiibka ah ama qacma dheere ayaa lagu magacaabay. Faqaala wuxuu yihi ninkaasi: yaa rasuula Allah, rasuulkii, am qasurat isalaa, mise salaadii baa gaabatay oo la gaabiyey? Faqaala wuxuu yihi nabigu: lam ansa walam tuqsar, lam ansa, maan ilaawey, walam tuqsar, lamana gaabin oo salaaddii waa sideedii. Faqaala waxau yihi nabigu: akamaa qaala Dulyadayn, ma sida Dulyadayn uu yidhi miya, oo ah salaaddii wax ka mida inaan ka tegay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haa. Fataqadama, nabigu waa hormaray, fasallaa, waa tukaday, maa taraka, wixii uu ka tegey. Uma sallama, waa salaamu naqsaday nebigu oo waa tasliimsaday. Uma kabara, intaa dabadeed uu takbiirtay. Wa sajada, waa sujuuday, midla sujuudihi, sujuudiisii oo kale, yani sujuudii salaada oo kale, yani sujuudii salaada oo kale ayuu sujuuday, aw atwala, ama mid ka dheer buu sujuuday. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaaday, fakabara, waa takbiirtay, wa sajada, waa sujuuday, midla sujuudihi, sujuudiisii oo kale, aw atwala, ama mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaaday, wa kabara, waana takbiirtay nebigu. Farubamaa sa'aluuh, waxaa laga yaabaa inay weydiiyeen: uma sallama, miyuu salaamu naqsaday? Cidda la weydiinayaana waa Moxamed Ibnu Siriin, waa taabiciga. Qaala wuxuu yihi: fanubi'tu, waxaa la ii sheegay ana Cimraana bna Xusayn, oo isaguna xadiidkan ama qisadan soo warinaya, qaala inuu yidhi: uma sallama, kadibna waa ee bartamaha ay ka iilato, ilaa guruubiha, iyo ilaa ay ka dhacayso alcashiyu ayaa la yidhaha. Qaala Allahu tacaala: wasabbix, nazah oo u tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo ku dheehan mahadda Rabbigaa, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walibkaar, gelinka hore. Xadiidkani wuxuu asal u yahay baabka loo yaqaano sujuudu sahwi. Sujuudu sahwiguna waynu naqaanaa, asbaab buu leey. Asbaabta uu leeyahayna saddex bay culimmadu isugu celiyeen. Saddexdaasi waxay tahay imaa salaadii ziyaado in lagu sameeyo oo wax lagu ziyaadiyo, ama salaaddii in wax laga nuqsaamiyo oo wax ka mida laga tago, in lagu shakiyo. Saddexdaas ayaa sujuudu sahwiga loola yimaad. Waxaana loola imanaya salaada khalalkaa dhacay ama naqsigaa dhacay in lagu kabo, ziyaadadaa dhacday in lagu kabo, ama wixii naaqisa in lagu kabo, lagu dhammaystiro, ama shakigaas in lagu daboolo. Waxyaabaha noocaas ayaa loo sugayay. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam labada salaadood ee cashiga ah waa salaada duhur ama ta casar. Riwaayaadka qaar waxay ku sheegayaan salaada duhur inay tahay, kuwo kalena waxay ku sheegayaan salaadii casar inay tahay. Labaduba waa isku mid, kay doonta ha noqoto. Labadaas salaadood oo aynu naqaano inay afar tahay, nebigu laba intuu saxaabadii tujiyey kadibna uu sahwiyey oo uu ka inay salaadiisu ay u dhan tahay. Markuu nebigu salaaddii ka baxay ayaa saxaabadii u sheegay, oo saxaabiga Dulyadayn la yidhaahdo ayaa xasuusiyey. Kadibna saxaabadii buu weydiiyey oo waxa uu yihi: ma sidaa Dulyadayn uu leeyahay miya? Wuxuu u weydiinayaana macnaheedu ma aha saxaabigu saxaabigaas nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas waxa uu sheegay inaanu ku kalsoonayn ma aha, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isu haystaa salaadii inay u dhan tahay. Jamac badanna waa la tukanay, Abibakar iyo Cumar ay ka mid yihiin oo saxaabada ugu cilmiga badnaa, nebigana ugu dhow dhowaa.
Saxaabadii, maadaama saxaabadii nabiga aadka ay ku yaqaaneen asxaabtiisa ahaa ee ugu cilmiga badnaa ay ka aamuseen, nabigiisa ahaa ee ugu cilmiga badnaa ay ka aamuseen, nebiguna uu isu haysto inuu waxa weeye salaadiisu ay u dhan tahay oo saxaabigaasoo keligii uu sheegay, ayuu nabigu jeclaystay inuu iska hubiyo. Wailaa asalku wuxuu yahay khabarulwaaxid in la aqbalo, ninka keliya khabarkiisa in la aqbalo. Laakiin maadaama malihii nabiga ay khilaaftay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga hubiyey. Wuxuu ihi, ma sidaa uu sheegayba? Saxaabadii waxay yidhaahdeen haa, oo salaadii labaa dhiman baa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii inta uu tukaday, welibana ka salaamu naqsaday oo uu ka baxay, ayaa markuu labadii ka baxay ee uu ka salaamu naqsaday ayuu wuxuu ka salaamu naqsaday ayuu wuxuu bilaabay sujuudu sahwigii inuu la yimaado. Haddii sujuudu sahwi lala imanayana waxay noqonaysaa salaam dambe. Waa ta uu inoo caddaynaya xadiidka Cimraan ibni Xusayn, salaam dambe in lala yimaado. Xadiiskaas saasuu tilmaamay. Waxaana culimmadu ka qaateen salaadda haddii wax lagu ziyaadiyo oo ay zaa'id ay ku noqoto, in waxa weeye sujuudu sahwiga booska la dhigayo inuu yahay xilliga salaada laga baxay ee la salaamo noqo. Waayo waxaa la isku haya sujuudu sahwiga xilligee lala imanayo, ma inta salaada aan laga bixin ayaa lala imanaya mise marka salaada laga bixin? Shaaficiyadu waxay leeyihin waa salaada gudaheed la galay salaada in lagu kabo. Salaadda haddii la kabayaana wixii lagu kabayo waa inay gudaheeda dhacdo ee xilliga laga tasliimsadee laga baxay in la kaba maa kadabatuur bay noqonaysaa midaas. Laakiin gudaheeda waa in lagu kaba oo salaada intaan laga bixin kabitaanku waa inuu dhacaa. Xadiidka labaad ee inoo soo socdana waa daliishanaya oo ah qabla asalaam in lala yimi sujuudu sahwi. Xanafiyaduna cagsigay isku taageen oo waxay yidhahdeen sujuudu sahwi siduu u dhan yahay waa xilliga salaada laga baxa. Xadiidkan iyo kuwa lamidkaabay daliishanaya, oo xadiidkan wuxuu ku cadyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam fasallaa maa tarak, wixii ka tegayoo labadii ah buu tukaday, uma sallama, waa salaamu naqsaday oo waa salaamu naqsaday oo waa ka baxay, uma kabara wasajad, kadib ayuu sujuudu sahwiga la yimi. Soo kuma cadda in xilliga salaada laga baxay sujuudu sahwiga lala imanayo ayay ku caddahay soomaa? Xadiidka noocaasa ayay xanafiyaduna daliishadeen, waxayna ku camimeen xaaladahoo dhan. Culimada maalikiyada iyo xanaabiladuna waxay yidhaahdeen maye, axaadiistu way kala qaaday, sida ay u kala qaaday waa in lagu camal falaa. Oo hadda xadiiskan aynu hayno iyo ka labaad waa kala duwan yahay. Xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay baabuziyaadu ku saabsan yahay, yani waxa la ziyaadiyey waa salaamu naqs, labaa la tukaday soo maa, kadibna waa laga baxa, labadii dambena waa lala yimi, afartii sidaasay ku dhantay. Laakiin bax, labadii dambena waa lala yimi, afartii sidaasay ku dhantay. Laakiin maxaa zaa'id ku ah? Salaamu naqsigaa zaa'id ku ah hadday ziyaado tahay. Culimada kale saasay leeyihin, baabu ziyaado haddii ay tahay waa in bacda salaa laga dhigo xaaladdaas. Waxaa kaloo taasii adkaynaya xadiis kaloo Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad duhur buu saxaabadii tujiyey, fasallaa khamsan, shan buu tujiyey saxaabadii. Markuu salaadii ka baxay ayaa saxaabadii waxay ku yidhaahdeen axadata fi salaati shay, nebi allow salaadii ma waxbaa ku soo cusboonaaday? Qaala wamaa daak buu nebigu, oo waa maxay waxaad weydiinaysa? Qaaluu sallayta khamsan, nebi allow shan baadna tujisay bay yidhahdeen. Salaaduna duhur inta uu kala jeestay ayuu sujuudu sahwi la yimi, sujuudu sahwi ayuu la yimi. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa salaamu naqsaday. Xadiidkaasna culimmadu waxay ka qaateen Ama salaada dhexdeeda qofku ha ogaado inuu salaaddii wax ku ziyaadiyo, shan uu tukaday ama lix iyo wixii la mida, ama salaada markuu ka baxay ha ogaado in lala imanayo haddii ay baabur ziyaado tahay oo salaaddii wax lagu ziyaadiyo bacda asalaam, marka salaada laga baxo ee la salaamu naqsado in lala imanayo waxa weeye sujuudu asahwi. Waa xaaladda ziyaadada in wax la ziyaadiyo. Xaaladda naqsiga, haddii salaaddii wax laga nuqsaamiyo, laga dhigaa qabla asalaam, inta aan la salaamu naqsan. Iyadana xadiidka labaad ayaa inoo tilmaamaya, isaga ayaynu ku sheegi doonaa insha Allahu tacala. Xaaladaha kale waxaa ka mid ah ee laga dhigayo qabla salaamkee nabigu caddeeyey, qofkii salaaddii hadduu tukanayo oo uu ka shakiyo, ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay, muxuu yeelaya? Intuu ka soo qaaday yaqiintuu qaadanay inta uu hubo. Saddex iyo afar buu isugu haya, see buu hubaa? Saddex buu hubaa, saddex buu hubaa. Yaqiintaas haddii uu ku socdo, xadiidka Abi Saciid wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: idaa shaka axadukum fii salaati, qofkiin salaadiisa wasalaam inuu yidhi: idaa shaka axadukum fii salaati, qofkiin salaadiisa hadduu ka shakiyo, falam yadri kam sallaa, halaatan am arbaca, falyatrax ishaka, shakiga ha tuuro, waliyabni calaa ma stayqan, waxa uu hubana ha ku dhiso, waa inta yar wey. Uma liyasjud sajdatayni qabla an yusallim, kadibna ha sujuudo sujuudu sahwiga inta aanu salaamu naqsan horteed. Uma yusallim, kadibna ha salaamu naqsan. Xadiidkaasina muxuu inoo tilmaamay? Haddii la shakiyo oo qofku uu qaato sida yaqiinta hubaalka ah, sujuudu sahwiga, xadiiskuna Muslim buu ku sugay, sujuudu sahwiga booskeedu noqonay ma qabla salaam ka bacda salaam? Qabla salaam ka bacda salaam? Qabla salaam, qabla salaam ku noqonay. Xaaladaasna waa taas. Xaalad kale oo xadiiskii Cabdillaahi bni Mascuud ee saxiixaynka ku sugnaa uu tilmaamay, ee hadda aynu sheegaynay, nebigu salaadii duhur inuu waxa weeye shan uu tujiyey saxaabada, kadibna bacda salaamka uu la yimi. Waxaa ku guda sugan xadiidkaa ka mida qowl ah nabigu inuu yihi: waidaa shaka axadukum fii salaati, midkiin salaada dhexdeeda hadduu ka shakiyo, falyataxara sawaab, sida saxda ah ha ku dadaalo, sida hubaasha ama sida uu u arko inay sax tahay ha ku dadaalo. Uma liyasjud sajdatayn bacda maa yusalli, kadibna laba sujuudoodoo sahwigaha la yimaado inta uu salaamu naqsaday dabadeed. Xadiiskaasna culimmadu waxay ka qaateen xaaladda la shakiyo in laba loo kala qaado. Xaaladda aad shakiday laba mid wey: inuu qofku kala sooci waayo oo ay u sugnaato ma saddex baa mise afar baa, waa 50%, way isleegtahay, waa isku awood, ma kala awood badna. Xaaladda noocaas yaqiintuu qaadanay oo ah saddex ama cadadka yar ayuu qaadanaya. Sujuuddiisuna waxay noqonaysaa qabla asalaam, salaadda dhexdeeday noqonaysa. Xaalad kalaa laga yaabaa shakiga inay timaado, aadna way u dhacda qofkii inuu shakiyo, laakiin uu dhinac u badinayo, wuxuu isugu hayaa ma saddexbaa mise afar buu isugu hayaa, labadaas isku qabto. Kadibna wuxuu u badiyey inay salaadiisii u dhan tahay. Muxuu sidaa ugu badiyey? Waxyaaba badan baa laga yaabaa inay ku keento. Waxaa ka mida masalan dadkii ay wada socdeen ay salaada wada xidheen ayaa salaaddii ka bax, isna way isku qabta, war mid baa dhimane, nimankan isoo kuwa salaamu naqsaday maaha, shaki baa ku yimi. Dadkii badnaayay wada socdeen ay salaada wada galeen, sow u badin mayso inay salaadiisu u dhan tahay haddaanu hubaal haysan? Uu isku hayaa ma mid baa kuu dhiman Misale salaadaadi way kuu dhantaayo, waad salaamu naqsanaysa. Dhinacyadu eeg oo Cabdiyo Ismaaciila wada socotay, so kuwaa ka baxay ma allayla waxay u badan tahay inay kuu dhan tahay salaadaadi, wuuna isku hayo ha noqdo ama ka yar ha noqdo. Xaalka noocaasana ee shakiga noocaasana bacda asalaam ayuu la imanayaa sujuudu sahwi, yani intuu salaadii ka baxo ayuu sujuudu sahwigii la imanaya, kadibna uu salaamu naqsanaya. Idan imise boos baynu sheegnay? Isku dhex yaacban filay. Afar xadiis baynu sheegnay oo mid waliba uu tilmaamayo, labana ay tilmaamayaan salaada dhexdeeda in lagula imanayo, labana ay tilmaamayaan salaanta dabadeeda. Qabla asalaam waxaa tilmaamaya haddii nuqsaani ay timaado, waa xadiiska soo socda oo atixiyaadka dhexe laga kacay oo salaaddii wax laga nuqsaamiyey, waa salaada gudaheeda sujuudu sahwi. Xaaladda labaad ee lala imanayo salaada gudaheeda sujuudu sahwiga waa xaaladda ah in la shakiyo, shakigaasina uu yahay inuu qofku qaatay sida la hubo, sida la hubo. Labadaa xaaladood laba xadiis baa ku cad, salaada dhexdeeda lagula imanayo. Laba xaaladood oo kale, laba xadiis oo kalea ku yimi, mid waa kanaynu hadda hayno oo salaaddii in wax lagu ziyaadiyo salaamu naqsi oo kale, qofkii labu ka salaamu naqsado ama saddex, salaadiina waa ma dhamma, kadibna qofkii salaaddii waa dhammaystiray, sujuudu sahwi inuu ka dambaysiiyo intaa dambe uu salaadda ku dhammaystirayo, xadiidkana inoo tilmaamo. Bacda salaam bay noqon naqsado, kadibna uu ogaado isagoo ama loo sheego oo la yidhahdo salaadaadi waxbaa ka dhiman, waa inuu ka dambaysiiyaa. Waxa weeye salaamu naqsigii salaada sujuudu sahwiga waa inuu ka dambaysiiya. Taas waa xaaladda. Xaaladda labaad ee bacda salaam salaada dibaddeeda la dhigayo sujuudu sahwigana waa xaaladda ah in la shakiyo, laakiin qofku siduu u badinayo, siduu hubay ma ah ama sidii yarayd ma ah, siduu u badinayey inuu sameeyo, oo xadiidka Ibnu Mascuud ee saxiixaynku uu tilmaamayo, iyadana wuxuu ka dhigayaa bacda salaam. Intaasaa axaadiisteedu ay ku cadday. Wixii intaa ka soo haray maxaa laga yeeli? Waxaan leenahay horta culimadii aynu soo tilmaamayna iskhilaafsanaa, shaaficiyadii lahaa Abi Shujaac wa sujuudu sahwi sunnatun wa maxaluhu qabla asalaam, sujuudu sahwi sunnatun wa maxaluhu qabla asalaam, waata saaxibu Abi Shujaac u yidhaah sujuudu sahwigu waa sunna, booskiisuna waa qabla asalaam si sii daysan, ma diidana bacda salaam in laga dhigo, ma diidana. Xanafiyada le salaantay ka dambaysa oo xaalkaasoo keliya sugay, iyana ma diidana qabla salaam in laga dhigo. Culimada kalena ma diidana. Waa laysku waafaqsan yahay in qabla salaam, salaanta horteed ama dabadeed, kii la doono, booskii la doono haddii la dhigo inay bannaan tahay ayaa la isku waafaqsan yahay, laakiin teedaa habboon oo fadli badan baa laysku hay, taasun baa laysku hay. Sidaa awgeed masalada ninkii fahmi waaya faahfaahintanaynu wadno duuduubka ha u qaad, meeshii ay soo gaarto, ama qabla salaam ha ka dhigo ama bacda salaam ha ka dhigo, mushkila mala. Intaba nabiga waa qabla salaam ha ka dhigo ama bacda salaam ha ka dhigo, mushkila mala. Intaba nabiga waa laga haya. Laakiin qofkii fahmaya ee doonaya sida nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waafaqo, sida axaadiistu ay sheegaysaa waa qaabka noocaas. Wixii intaa nabiga laga sheegay ka soo haray ee xaaladaha aan ahayn, haddii ay dhacdo oo sujuudu sahwi lagula yimaado, waxaan leenahay qabla salaam baad ka dhigaysaa ama bacda salaam, labadaba waa ku bannaan. Laakiin waxaa sii mudan sida shaaficiyada oo ah maadaama salaadii lagu kabayo salaada dhexdeeda in la yeelo ayaa mudan ayaynu leenahay. Xadiidkan khulaasadiisuna intaasuu tilmaamaya, laqbadaynu ku celinaynaa, mas'alana waa ku dhex tilmaami doonaa insha Allahu tacala halkeeda. Can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata sala bina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam baana tujiyey ixdaa salaatay alcashiyi, gelin dambaad labadoodii salaadood, waa duhur iyo casar, mid ka mida ayuu nabiguna tujiyey. Qaala Ibnu Siriin Waxa uu yihi samaaha Abu Hurayra ayaa magacaabay, laakin nasiitu, hase yeeshee anaa ilaawey. Qaala wuxuu ihi fasalla, waana tujiyey, binaa annaga, rakcatayni, laba ayuuna tujiyey, uma sallama, kadibna waa salaam noqsaday nebigu. Faqaama, waa isu taagay, ilaa khashabatin, loox buu isu taagay, macruudatin, la dhigay, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa la dhigay. Fatakaa calayha, nabigu waa ku tiirsaday, kaannahu gadbaan, iyadoo aan moodo inuu cadhaysan yahay. Wa wadaca, waa dhigay, yadahu lyumna, qacantiisa midig, cala alyusra, bidixda ayuu duldhigay. Wa shabaka, waa isdhexgeliyey, bayna waa isdhexgeliyey. Markuu nabigu sidaa isu dhexgeliyey farihii, wadaca khadahu alayman, waxa weeye dhabankiisa midigna waxa uu saaray calaa dahri kafihi lyusra, waayo qacantii bidixda xaggan soo dhig, qacanta bidix dhabarkeedana ayuu saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii ficilkaa xadiidku sheegayo la isu wada geeyo, waxay noqonaysaa qacantii nebigu inuu saaray ushii meesha taallay, oo bimacnaa suxulka ayuu ku dulqabtay. Qacantii bidixna wuxuu duldhigay kii midig, labadii qacmood saasuu isugu qabtay, dhabanka midigna qacanta bidix ayuu dusha ka saaray nabigu calayhi salatu wasalam. Saasay noqonaysaa, sooma? Saasuu sameeyey nabigu calayhi salatu wasalam. Wa kharajat isaracaan, dadkii degdegsaasuu sameeyey nabigu calayhi salatu wasalam. Wa kharajat isaracaan, dadkii degdegsanaabaa baxay, min abwaabi almasjidi bay ka baxeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: qasurat isalaa, salaaddii waa la gaabiyey. Waayo iyagu waxay ogsan yihiin waxyi inuu soo degayo, kadibna waxay u maleeyeen waxyi inta uu soo degay in nebigii salaaddii uu wax ka bedelo, la gaabiyey. Aqasurat isalaa, ya istifhaamkaasina waa jiraa, laakiin riwaayaatku waxay u badan yihiin qasurat isalaa, salaaddii waa la gaabiyey. Wa fi lqowmi, qowmka waxaa ku guda sugnaa Abu Bakrin wa Cumar, fahaabaa, waxay ka haybadaysteen, an yukalimaa, nebiga inay la hadlaan, adabta iyo ixtiraamka ay nebiga u hayaan awgeed. Wa fi lqowmi, qowmka waxaa ku guda sugnaa rajulun, nin, fii yadayhi, labadiisa qacmood, tuulun, dheeraani ay ku sugnay, yuqaalu lahu waxaa loo sugnay, yuqaalu lahu, waxaa loo yaqaana oo lagu magacaabaa Dulyadayn. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, anasiita, miyaad ilow, am qasurat isalaa, mise salaadii baa la gaabiyey? Faqaala wuxuu uhi nabigu: lam ansa, ma ilaawin, walam tuqsar, lamana gaabin. Hadalka noocaasa haddii sidiisa loo daayo, ma hadal saxan ba oo nabigu uu leeyahay salaadii anigu waxna ma ilaawin lamana gaabin? Hadal waxa weeye haddii sidiisa loo daayo hadal saxa ma, laakiin waxbaa ka maqan, caqligu keensanay, cumuum muqtada baa usuuliyiintu yidhaahda, yacni hadalkii in wax loo soo qadaro la'aantii aanu ansaxay, la'aantii aanu ansaxay. Macnuhu waa maxa? Lam ansa, ma ilaawin, walam tuqsar, lama gaabin. Malahana waa lagu khilaaf oo jamacii oo dhan baa nabiga ku khilaaf, oo iyagu waxay leeyihin ama salaadii baa la gaabiyo, waxyi baa kugu soo degay, haddii waxyi aanu kugu soo degin waa ilow, labadaa mid wey, sideedaana sax. Sida awgeed nabiga hadalkiisa waxaynu ku qaadaynaa fii danni, sida ay ila tahay. In sidaa lasoo qadaraana hadalka waxay ka badbaadinaysaa inuu been noqdo. Tusaalayaal badanna way leedahay. Waxaa ka mida: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar, qofka musaafira ama xanuunsanaya, fa ciddatun min ayaamin ukhra, maalmo kalaa lagu leeyay inuu soomo. Qofkii xanuunsanaya iskiila soomay, ma maalmo kalaa lagu yeelanayo? Kii xanuunsanaya, faman kaana minkum mariidan bal kii xanuunsanaya, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar, ama musaafir ahaa, faciddatu, facalayhi ciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kalaa lagu leeyay. Idan ninkii socotada ah ee iskiilee soomay ama xanuunsanayee soomay, ma maalmo kalaa lagu yeelanayo? Ma cid baa sidaa leh? Waa sidaa aayadda laga fahmay, laakiin waxbaa loo soo niyoonay. Faman kaana minkum mariida aw calaa safar, ama socdaal ah, fa aftara, kadibna afura ee aan soomin, fa ciddatu, kaasaa maalmo kale lagu yeelay. Aayaddu fa aftara may odhan, laakiin waa lagu khasban yahay, soo maa?
Oo wax lagu khasban yahay. Cumuum almuqtadi baa la yidhaahdaa. Usuuliyiintuna waa baabalcumuumka ayay kaga hadlaan, waa tusaalayaashiisa ayay ka mid ka ayay kaga hadlaan, waa tusaalayaashiisa ayay ka mid. Lam ansa, ma ilaawin, walam tukfar, lama gaabinayo, fii danni, sida ay aniga ila tahay aan u malaynay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: ama kamaa qaala Dulyadayn, ma sida Dulyadayn uu yidhiba? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam. Fataqadama, waa hormaray, fasalla, waa tukaday, maa taraka, wixii uu ku tegey, uma sallama, waa salaamu naqsaday, uma kabara, waa takbir, wasajada, waa sujuuday, misla sujuudihi, sujuudiisa oo kale, aw atwala, ama mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu fakabar wasajada misla sujuudihi aw atwal, uma rafaca ra'sahu wa kabar. Intaasi waa labadii sujuudood. Farubamaa sa'aluuh, halka haddii ay soo gaadhay, maadaama nebigu salaadii uu ka baxay oo salaamo naqsaday, kadibna uu gudagalay sujuudu sahwigu inuu la yimaado, uu dhammeeyey oo uu ka soo kacay, lama sheegin ma salaamo naqsaday mise uu ka sii kacay. Xadiidka Abi Hurayra laguma sheegin, laakiin waxaa la weydiiyey Maxamed Ibnu Siriin baa la weydiiyey. Farubama sa'aluuh, waxaa laga yaabaa in la weydiiye, waa la weydiiyey. Uma sallama, waxaa la yidhi: nabigu ma salaamo naqsaday? Qaala wuxuu uhi: nubi'tu, waxa la ii sheegay, ana Cimraana bna Xusayn, xadiidkiisuna Muslim buu ku sugan yahay, qaala inuu yidhi: uma sallama, kadib nabigu waa salaamu naqsaday, oo salaamu naqsi dambe oo sujuudu sahwigu iska leeyahay ayuu nabigu la yimi. Xadiidkaasna masaladaas ayaa laga qaadanaya aynu sheegnay, laga faa'iidaysanaya. Masalada kale iyo xadiidka kale, insha Allahu tacaala, waxaynu u dhiganaynaa duruusta dambe, insha Allah. Sala Allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Salaad sunayaasha salaada sujuudu sahwi ma loola imanayaa? Waxaa loola imanayaa ataxiyaadka dhexe ayuunbaa loola imanaya, sida daliilku uu sheegay. Sunayaasha kale waxa weeye loola iman maayo, sujuudu sahwi loola iman maayo. Salaada siriyada ah qur'aanka ma lala jahrayaa? Waxaan leenahay sunnada ayay khilaafsan tahay oo lala jahri maayo. Ninkana tusbaxa ayuuna weydiinayaa. Xilliyo dambe, insha Allahu tacaala, meelaheedaynu kaga hadli doona, insha Allahu tacala.